الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي، ودرسجيني أم عشركيني لباط كتابكيني دروس مهمة لعامة الأمة في العقيدة. Waxaynu ka soo baxnay hordhac iyo muqadimo aynu ugu talagalnay madkhal ahaan baabkan caqiidada ah aynu bilaabi doono iyo barnaamijkeennan ta'siirulcaqadi. Waxaynu ka soo warranay dhowr mas'alo: tacriifka caqiidada iyo tacriifka cilmu alcaqiida iyo farqiga u dhexeeya cilmu alcaqiida iyo alcilmu bilcaqiida. Sidoo kale waxaynu sheegnay abwaabta guud ahaan caqiidadu ay ka waranto inta ay yihiin, taana waynu ka hadalnay. Waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala darsigeena labaad u noqon doonaa muqadimada mu'alifka kitaabka qoray, Duruus Muhima licaamati lumma fi lcaqiida. Muqadimo ayuu sheekhu sameeyey hordhac uu kaga waramayo duruustan cidda uu ugu talagalay iyo wuxuu kaga hadli doono iyo inay waajib tahay qofka muslimka cinaayo iyo ihtimaam inuu iska saaro barashadeeda iyo fahamkeeda iyo baristeeda iyo kucamalfalkeedaba caqiidada. Sheekhu wafaqahu llah, magaciisu waa Axmed ibni Maxamed, Axmed ibni Maxamed ibn Saadiq Annajaar. Sheekhu wuxuu mudaris muddo ka ahaa Aljaamicatu Alislaamiya bilmadiinati Almunawara. Sheekhu musaacidna waa ka ahaa, khaasatan fi kuliyati dacwa usuul iddiin. Sheekhu markii dambe wuxuu u intiqaalay xagga iyo Libiya. Sheekhuna waa sheekh Libiyaana weeye. Mu'alafaad fara badan oo kanoo keliya ma ahe waa leeyahay iyo duruus duuban oo waxa weeye mowqaca sheekha ku jirta. Sheekhu muqadimada wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbih ajmaciin. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaaday. Rab yani Allaha koriyey, barbaariyey, abuuray alcaalamiin, dhammaan wax kastoo Ilahi subxaana wa tacaala ka soo haray. Wasala allahu, ilaahay ha ammaano, calaa nabiyina, nabigeenii Muxamed, Maxamed ah sal slam, wacalaa aalihi, ehelkiisana ha ammaano, iyo wasaxbihi, saxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantood. Marka sheekhu xamdaladii iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu waxa weeye halkan ku tilmaamay. Intaa kadibna wuxuu uhi: ama bacd, فهذه دروس في العقيدة جعلتها لعامة الأمة تسهيلا لهم لفهم ما يجب عليهم، وهي دروس ميسرة بإذن الله تعالى، ليس فيها تعمق وليس فيها ذكر المخالفين لأهل السنة والجماعة ولا ذكر شبهاتهم، وإنما اقتصرت على مسائل مهمة في العقيدة مأخوذة من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وما أجمع عليه سلف الأمة. Wuxuu sheekhu: فهذه tani دروس casharo weeye في العقيدة ku sugan caqiidada, جعلتها waxaan ka yeelan ugu talagalay, licaamati lumma, guud ahaan ummadda, tashiilan, fududayn loo fududaynayo awgeed, lahum iyaga, lifahmi, inay fahmaan, maa yajibu calayhim, waxa ku waajibay. Oo waxa weeye duruusa marka koobaad horta waa duruusun fi lcaqiida, caqiidada ayay ka waramaysaa, waxaana loogu talagalay ummadda guud ahaan. Sababta waxa weeye duruusa loogu talagalayna waa fududayn loo fududaynayo in ay fahmaan shaygii iyaga waajibka ku ah, iyagaa loo khidmaynaya. Wahiya duruusun, waana casharo kuri sheekhu, muyasaratun, fudud oo la fududeeyey, biidni illaahi tacaala, wasaan ilahay ka rajaynayne. Laysa fiiha, kuma sugna caqiidadan, tacamuqun, wax ku talax taga. Duruustan tacamuqu waa in masaa-ishii waxa weeyaan hoos loogu dhacdhaco oo la sheego waxa weeyaan calaaqaadka fi bacdi almasaa'il ay xiriir la leeyihiin masalada, in laga warramo mukhaalifiinta, in laga warramo aqwaasha, in waxa weeyaan lagu talax tago oo intaasoo farac laga saaro weeye tacamuq. Marka bimacnaa caqiidadan iyo duruusta aan soo wada waa duruus aada u fududoo keliya waxay kaa caawinaysa wixii Ilaahay kugu waajibiyey inay kuu fududayso, laakiin maaha masaa'il gudaha inta loogu dhaadhacay waxa weeyaan si waxa weeyaan hufan looga hadlaya maaha. Walaysa fiiha, sidoo kale caqiidadan duruustani dhexdeeda kuma sugna oo kuma jirto, dikru lmukhaalifiin, in la sheego dadka khilaafsan liahli sunnati waljamaca, ahli sunna waljamaca, alsaxaaba wataabiciin waatbac taabiciin, yacni la sheegi maayo cidda iyaga caqiidada ku khilaaftay. Waa kow.
Walaa dikru shubahaatihim, shubahaadkooda la sheegi maayo, oo shubahaadku waxa weye waxyaabaha ay soo ururiyeen ee ishkaalaadka waxa weeye caqiidada ku furayaan laga warrami maayo totalba. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye licaamati lumma loogu talagalay, ummadda guud ahaan oo taalib cilmi iyo caamaba. Walidaalika waxa weeyaan in dikru mukhaalifiin la sheego oo shubahaadka lasoo ururiyo taalib cilmi unbay khaas ku tahay arrintaasi, laakiin duruustan waxaa loogu talagalay guud ahaan ummadda muslimiinta. Marka kitaabkan markaynu baranno, kutubta kale ka dambeysa ayaynu ugu tegi doonaa aqwaasha iyo shubahaadka iyo waxyaabaha kale lamidka. Horta marka hore ka taqriir ahaan u qaada caqiidada. Marka sheekhu wuxuu leeyahay yani caqiidadan laysa fiiha tacamuq, talax tag oo waxa weye masaa-ishii si hufan looga hadlo, hoos loogu dhaadhaco, arrinta noocaas ma sheegin. Walaysa fiiha dikru mukhaalifiin liahli sunna waljamaca walaa dikru shubahaatihim, labada midnaba idna lama hayo. Waa saddex qodob. Wainamaa in kale maahan ikhtasartu, waxaan ku gaabsaday calaa masaa'il muhima, masaa'il muhim ah ayaan ku gaabsadayoo fi lcaqiidati, caqiidada ku jirta, oo fi jamiici almasaa'il kama hadal, taasoo maakuudatan laga soo qaatay min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay, iyo wa min sunnati rasuuli sal slam, sunnada nebiga ee saxan ee saxiixa ah ee thaabitka ah, amba ha noqoto mutawaatir amba axad ha noqotee. Wamaa ajmaca calayhi salafu lumma, iyo waxay ku ijmaaceen ee ku kulmeen salafkii ummaddan, waa saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta, waxa weeyaan alquruunu athalaatha almufadala rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa quruun athalaatha, waa saddexdii qarniye rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dabcan arrinta ku saabsan taxdiidu salaf hadda maaha baabkeedii oo ka hadli mayno, laakiin iyadoo iska socota masaladaasi laazim waynu ka hadli doonaa. Sheekhu halkan wuxuu tilmaamay laga bilaabo inama ikhtasartu calaa masaa'il muhima fi lcaqiida maakuuda, laga bilaabo ilaa hadalka halkan ku joojiyey uu ku joojiyey wafaqahu Allah. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa masaadiru altalaqi cinda ahli sunnati waljamaca fi baabi alictiqaad. Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidada xagay ka qaataan? Ilaha iyo mastarka iyo meelaha ay caqiidada ka qaataan waa halkee? Ma aaraada iyo afkaarta dadka ragga, aaraau rijaal miya? Abadan, mustaxiil. Caqiidada sideedu waa geyb bay ka warantaa, Ilahay bay ka warramaysaa, sifaatkiisa ka warramaysaa, asmaadiisa ka warramaysaa. Walidaalika waxaa loo baahan yahay khabar min Allah oo min rasuulih. Idan alkitaabu wasunna waa labada masdar ee waxa weye caqiidada lagu bineeyo loona daliishado, iyo wamaa ajmaca caleyhi salaf lumma, iyo waxay ku ijmaaceen ee ku kulmeen salafkii waxa weeye ummadani. Walidaalika waxay yidhahdaan culimmadu ana almanhaj almuttafaqu calayhi بين المؤلفين على طريقة الاستدلال أنه لا يجوز الاستدلال على مسائل العقيدة إلا بدليل ثابت صحيح، أما في تقريرهم لمسائل العقيدة على ما ثبت من إجماع السلف. Waa saddex qodobo muhima. Waxay isku waafaqeen ragga waxa weeyaan wax qora mu'alafaadka leh ee kutubta waxa weeyaan fi baab alictiqaad ka qoray, khaasatan calaa dariiqati salaf lumma, dariiqada salafku waxa weeyaan maray ee wax ku bineeyey caqiidadoodii iyo waxa weye manhajkoogii. Waxay leeyihiin laa yajuusu alistidlaalu calaa masaa'il caqiidati ila bidaliilin thaabitin saxiix. Ma banaana in loo daliishado masaa-isha caqiidada ah wax aan ka ahayn daliil sugan oo saxiixa. Waaya sidoo kale markay masaa-isha ay taqriirinayaan iyadana waxaa loo baahan yahay calaa maa thabata min ijmaaci salaf, wixii ka sugmay waxa weeyaan ijmaaca salafka, masaa-isha caqiidada ku ijmaaceen waa laazim in la keeno, lasoo arooriyo. Khulaasat lkalaam, sheekhu halkan wuxuu ku tilmaamayaa masaadir talaqi cinda ahli sunna waljamaca fi baab alictiqaad. Haddii lagu weydiiyana masdaru talaqi cinda ahli sunna waljamaca fi baab alictiqaad waa alkitaab wasunna wa ijmaacu salaf faqat laa gayr. Sheekhu wuxuu uhi walictinaabu bilcaqiidati, walictinaabu in waxa weeyaan cinaayo iyo ihtimaam la siiyo bilcaqiidati, caqiidadii waajibun, waa shay waajiba calaa kulli muslim, muslim kasta waajib korkiisa ku ah. Id fiiha, maxaa yeelay waxaa ku sugan najaatu linsaani, badbaadada qofka muslimka, fi dunya, adduunyada, iyo fi dunya, adduunyada uu ka badbaado, min ashubahi, waxa weeyaan shubahaadka. Shubahaat wax kastoo waxa weeyaan caqiidadaada iyo diintaada kaa shaki gelinaya oo kaa dhexgelinaya, kaa dhehgelinaya, iyo shahawaat oo macaasidii ah, labadaba caqiidadu way kaa badbaadinaysa. Wa fi laakhirati, aakhirana waxaad kaga badbaadi, min alcadaabi, cadaabkaad kaga badbaadi. Wa fiiha, caqiidada Waxaa ku sugan oo ku jirta taxqiiqu lilgaayati, ujeedadii in la xaqiijiyo iyo hadafkii, allatii taasoo min ajliha, iyada darteedba, khuliqa, loo abuuray, athaqalaan, jinka iyo insiga. Bimacnaa caqiidada barashadeeda qof kastoo muslim waxaa laga rabaa inuu cinaayo iyo ihtimaam uu siiyo. Ogowna qof kastana waajib bay ku tahay, waayo badbaadada adduunyada aad ka badbaadayso bohollada iyo fitanka iyo macaasida iyadaa sabab u ah. Aakhir inaad badbaado, janno gasho, ciqaab Ilahi iyo cadho Ilaahina subxaanahu wa tacaala iyadana aad ka badbaadaa. Sidoo kale iyaduna waxay kaa caawinaysaa, waxa weya waxaa kaa caawinaya barashada caqiidada. Sidoo kale sheekh wuxuu yidhi ujeedada iyo hadafka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka inoo keenay, inoo abuurto, soo garamayno waa maxay? Waa alcibaada wey, cibaadada soo ma? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Shayga keliya kaa caawin kara algaaya, gaayatu lmuraadatu min alcibaad, wixii Ilahay uu kaa doono inaad xaqiijiso, caqiidada wey. Sheekhu wuxuu walictinaabu bilcaqiidati, caqiidada in cinaayo iyo ihtimaam la siiyo waxay ka mid tahay min calaamaati ahli aliimaan, waa calaamadaha, min calaamaati ahli liimaan, waa calaamadaha iyo astaamaha iyo sumada lagu yaqaano dadka iimaanka leh. Bikhilaafi ahli lkufri, taase waxaa ka duwan, bikhilaafi ahli lkufri, taase waxaa ka duwan dadka gaalada ah, aladiina kuwaasoo qaala Allahu, Ilahay uu ka yidhi, fiihim, dhexdooda: وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. وإذا ذكر الله، وإذا goortii ذكر la xusa, الله إلaahay وحده keligii subxaana wa tacaala, اشمأزت، اشمأزت أي نفرت من توحيد الله، كفرت واستكبرت، نفرت yani waxay ka cararaysaa oo dhibsanaysaa oo ay diidaysaa قلوب الذين, quluubta kuwii, laa yu'minuuna, Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynin, laa yu'minuuna, aan rumayn, bilaakhirati, maalinta aakhiro. Waidaa dukira Allahu, marka Ilaahay la xuso, waxdahu, keligii, ee towxiidka Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo xaqiisa laga hadlo, waxdahu, xaal Ilaahay subxaana wa tacaala keli uu yahay, ishma'azat quluubu aladiina, way kibraysaa oo ay ka didaysaa oo ay ka cararaysaa kelinimada Ilaahay quluubta kuwii laa yu'minuuna, aan rumaynin, bilaakhirati, maalinta aakhiro. Bimacnaa waxay dhibsanayaan oo ay ka cararayaan oo ay quluubtoodu dhibsanaysaa oo ay iska weynaysiinayaan xaqa Ilaahay marka laga warramo towxiidka. Ilahay keligii ha la caabudo, Ilahay keligii subxaana wa tacaala ha loo tukado, Ilahay keligii waxaa loo qalo, towxiidka iyo baraahintiisa marka laga warramo kelinimo Ilaahay subxaana wa tacaala, quluubtoodu way dhibsanaysaa arrinta noocaas waaye. Ama kuwa waxa weeyaan iyagu mu'miniinta ah, ma dadka mu'miniinta iyagu taa way ka duwan yihiin. Walidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa dukira aladiina, kuwii marka la xuso, min duunihi, Ilaahay sokodii baryayeen, yacni idaa dukirat alasnaam alatii yacbuduunaha min duuni illah, haddii la xuso laga sheekeeyo asnaamta Ilaahay keyrkii ay la baryayaan, Ilahay sokodii baryayaan subxaana wa tacaala, idaa hum, waba iyaga oo yastabshiruuna, ay masruuruuna, arrintaas ku faraxsan. Nacam, ay farixuun. Wa hadihi hiya sifa dhamiima jiddan wallah. Yani haddii marka tawxiid laga sheekeeyo qofka qalbigiisu uu ka argagaxo, uu dhibsado, ka cararo. Marka laakiin awliye iyo saalixiin iyo Ilahay cid aan ahayn la baryo iyo laga sheekeeyana uu farxo, waxay tusinaysaa waxa weeya min calaamaati nifaaq, ciyaadan billah, iyo qofkaas inaanu ahayn qof muslim dhaba. Walidaalika ba sheekhu wuxuu yidhi: faqad wasafa Allahu xaalahum, nimankaa iyaga ah Ilaahay xaaladooda wuxuu ku sifeeyey oo ku tilmaamay biannahu idaa dukira Allah, marka Ilaahay la xuso, waxdahu, keligii, nafarat, inay ka didayso, ka cararayso, quluuban, quluubtoodu, wa kariha, arrintan ay dhibsanayso. Haddii laga hadlo tawxiid iyo kelinimo Ilaahay, arrintaas waxa weeye dhibsanayaan. Waidaa dukirat asnaamahum, marka asnaamtooda laga hadlana, waidaa dukirat, marka la sheego, asnaamuhumna, yastabshiruun, way bishaaraysanayaan, way ku farxayaan. Fa haadihi, tani, khaslatun, waa tilmaam iyo sifo, dhamiimatun, aad u xun, aad u liidata, tadullu, tusinaysa, cala nufrati, in laga cararayo, min algaayati, hadafkii iyo ujeedadii, allatii taasoo khuliquu, loo abuuray, lahaa iyaga, lahaa iyada. Bimacnaa Maadaama Ilaahay ku sifeeyey marka kelinimada Ilahay laga hadlo inay dhibsanayaan oy qulubtooda karahsanayso, marka asnaamta laga sheekeeyana Ilahay keyrka waxay baryayaana ay ku farxayaan, taa macnaheed waxa horta arrintaas inay tahay sifo aad u liidata, waxaanay calaamad u tahay nimankaasi inay ka cararayaan oo ay ka baxsanayaan ujeedadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray. Fa hadihi khaslatun damiima, tani waa tilmaan aada u liidata wey, oo tadullu ku tusinaysa cala nufrati, ka carar, min algaayati, inay ka cararaan ujeedadii allatii taasoo khuliquu laha loo abuuray. Walidaa, sidaa ogeed haddaba, alwaajibu waxaa waajib ku ah cala almuslimiina, dadka muslimiinta ah, an yactanuu, inay cinaayo siiyaan iyo ihtimaam, bilcaqiidati, caqiidada, fahman wa camalan wa tacaluman wa tacliiman. Fahman, xagga fahamka, iyo wa camalan, xagga camalka, iyo wa tacaluman, barashadeeda, iyo wa tacliiman, barideedaba. Intaasba walaalayaal waa shay ina saaro wey. Imisaad kutub dhiganaysay, jaamacad dhigatay, maxaad ka baxday? Intaasoo kutub wax wey aad qaybtoo dhigatay, haddana ummadda hal xarf uma faa'iidaysid. Soo arrintaasi khatar kuguma? Ilahna waa ku weydiinaya, alqur'aanu xujatu laka wa calayk. Idan marka koowaad waxaa waajib inagu ah inaynu cinaayo, ihtimaam iska saarno barashada caqiidada iyo fahamkeeda, kadibna aynu ku camal falno, kadibna ummadaynu gaarsiino. Sheekhu wuxu uhi: wahadihi duruus, duruustani, casharadani, jaaat, waxay u timid, litaxqiiqi hada almatlab, arrinkaas inay xaqiijisay u timidba oo aan u qornayba, fahman wa fahm ahaan iyo camal ahaan iyo tacaluman wa tacliiman, inay waxa weeye inay xaqiijiso oo waxa weeye dadka sabab ugu noqoto, licaamati lumma aan ugu talagalnay licaamati lumma. Fa asalu Allaha, waxaan Ilaahay weydiisanaya, an yanfaca biha almuslimiina, inuu muslimiinta ku anfaco, inuu muslimiinta ku anfaco ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Waaya, muqadimada kadib sheekhu wuxuu yidhi raximahu llah wafaqana Allah wa iyaah: mujmalu abwaabi alcaqiida, abwaabta caqiidada duuduub ahaan iga qabsuu ku yidhi. Arkaanu liimaan kow, iyo maa yulxaqu biarkaani liimaan, arkaanta iimaanka waxa la heleeshiinayo, la hoosgeynayo. Kow, arkaan liimaan maxaa ka mid ah? Aliimaanu billaah, rumaynta Ilaah. Rumaynta Ilaahay maxaa soo hoosgelaya? Aliimaanu birububiyati illaah, aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatih, aliimaanu biuluhiyati illaah. Saddexdaas waa soo hoosgelaya, sidooda inoogu iman doonta. Laba, aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta in la rumeeyo. Saddex, aliimaanu bilkutub, kutubtii in la rumeeyo. Afar, aliimaanu bilrusul, rusushii in la rumeeyo. Shan, aliimaanu bilyawmi alaakhir, maalinta dambe in la rumeeyo, qiyaamaha, oo de qabriga iyo baxthigii ay ka mid yihiin, xisaabtii sheekha keeni doona. Iyo aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo. Waaya, maa yulxaqu biarkaani aliimaan waa maxay talow? Waa musama aliimaan. Musama aliimaan halkan waxaa laga wadaa masaa'il asmaa'i walaxkaam, amba waxa weeye baab liimaan wa xaqiiqatuhu, iyo nuqsaanta iimaanka, ziyaadadiisa iyo masaa-ishaas ka warramay, iyo istithnaaga. Iyo saddex, laba, asaxaaba. Saddex, iyo alimaama. Bartan hal mid oo ka mid ah sheegi mayno, waayo way noo iman doontaa. Laakiin waxaan kaa rabaa keliya haddii lagu weydiiyo mujmalu abwaab alcaqiida, abwaabta caqiidada duuduub ahaan noo sheeg haddii lagu, waa inaad tirahdo waa arkaanu liimaan iyo maa yulxaqu biarkaan liimaan, waa arkaanta iimaanka iyo wax la hoos geenayo, la heleeshiinayo arkaanta iimaanka. Iyo arkaanta iimaankuna waa lix wey, waa inaad tiriso: aliimaanu billah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilyawm alaakhir iyo aliimaanu bilqadar. Maa yulxaqu biarkaan liimaan haddii lagu weydiiyana, waa inaad tirahdo waa musama aliimaan iyo asaxaaba iyo alimaama. Intaasi ku dhantay. Sheekhu haddaba safxada toddobaad aakhirkeeda wuxuu: alcaqiidatu maa yacqidu calayhi alinsaanu qalbah. Caqiidada wax kale ma ahane, waxa weeye waxa qofka muslimka qalbigiisa uu ku dulkuntayo, yacqid, uu ku dulkuntayo, uu ku dul xidhayo qalbigiisa la yidhahda caqiido. Wa hadihi alcaqiidatu, caqiidadani, yadkhulu taxtaha, hoosteeda waxaa soo gelaya, baabaani, laba baab. Albaab alawal wa arkaanu liimaanu sita, arkaanta iimaanka lixda ah. Albaab athaanina, baabka labaadna, maa yulxaqu biarkaani aliimaani sita, wax la heleeshiinayo hoos tagaya waxa weeyaan arkaanta iimaanka lixda ah. Albaab alawal, baabka koowaad, wahuwa waxa weeye arkaanu liimaani sita, arkaanu liimaani sita qad jaa fi xadiidi Jibriil, waxay ku timid axaadiis, waxa weye xadiiska Jibriil, lamaa goortii sa'ala nabiya, nabiga uu weydiiyey, Can iliimaani, iimaanka. Faqaala, uu ku yidhi: aliimaanu, iimaanku, an tu'mina billahi, ilahi waa inaad rumayso, وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. أخرجه مسلم. Waayahay, wuxuu ku yidhi haddaba: fa arkaanu liimaani sita, uu kuu tiriyey intan, yani waa intii uu inoo soo celiyey: aliimaanu billah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilyawmi alaakhir, aliimaanu bilqadri khayri wa shari. Wayadkhulu fi liimaani billahi ثلاثة أمور. Wuxuu ku yidhi iimaanka Ilaahay la rumaysan yahay waxaa soo hoosgelaya saddex arrin. Waa halkiinu lahaa maa yulxaqu biarkaan aliimaan wey. Maxaa soo gelaya? Alamru alawal aliimaanu birububiyati illahi jala wacala, in la rumeeyo rabbinimada Ilaahay. Alamru athaani, arrinka labaad, aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatih, in la rumeeyo asmaada oo ah magacyaasha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaatkiisa oo ah astaamaha iyo tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Macdira ikhwaani, waan ka cudur daaranaya, waa iga go'ay. Waxaynu maraynay safxada sideedaad, halka wayna yidhi yani aliimaanu billah waxaa soo hoosgelaya saddex qodob. Waynu sheegnay: alamru alawal aliimaanu birububiyati illah jala wacala, alamru athani aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatihi, arrinka saddexaadna waxa weeyaan aliimaanu biuluhiyatihi subxaanahu wa tacaala aw jala wacala, in la rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, la ictiqaado, la aamino Ilahay inuu cibaadada waxa weye keligii mutaystay, cid kalena aanay bannaanayn, xaq uu leeyahay in loo leexiyo. Sheekhu wuxuu yidhi: albaab athaani, baabka labaad ee maa yulxaqu biarkaani aliimaani weeyaane, wayadkhulu taxta. Dabcan saddexda masalo waa saddexda masale aliimaanu billah soo hoosgelisay. Waxaan malaya sabqu lisaan inuu iga dhaco oon idhi maa yulxaqu biarkaan aliimaan inaan waxa weye markii dambe aan tilmaamay, laakiin saddexda alamru alawal, alamru athani, alamru athalith, halka uu ina yidhi waa saddexa qodob ee hoosgelaya la hoosgeyn karo waxa weeyaan aliimaanu billah faqat. Laakiin maa yulxaqu biarkaan aliimaan iyadu waa musama aliimaan iyo alsaxaaba iyo alimaama, iyagana dabcan masaa'il baa hoos tegi doonto oo markeedayna ka warrami doonaa iyo kutubta ka warramaysa marka aynu gaadhno. Sheekhu wuxuu yidhi: fahada tasawurun caamun libaabi alictiqaad. Arrinkaas aan kuu soo sheegay arkayso hortaada yaallaa hee waa suuradayn faham guud weeye oo aan kaa siiyey baabka caqiidada iyo wamaa yadkhulu taxtah, iyo waxa hoostiisa soo gelaya oo min masaa'il masaa'ilah. Wa hadihi almasaa'il alcaqadiya, masaa-ishan caqiidada ahayna, laha atharun, waxay saamayn iyo raad ay ku leedahay calaa suluuki alcabdi, habdhaqanka qofka waxa weeyaan addoonka. Falcabdu, addoonku, ida ictaqada, marka uu ictiqaado, yani de addoonka waxa laga wada qofkii muslimka ahaaye, ictiqaadan saxiixan, ictiqaad iyo caqiido waxa weeyaan saxiixa, watayaqana dalika, arrintaana uu yaqiiniyo, tayaqunan, yaqiin, kaamilan, dhammaystiran. Marka la helo caqiido sax iyo ictiqaad iyo yaqiin midaysan oo kaamil oo dhammaystiran, fa innahu yuthmiru, arrintaasi waxa ay keenaysaa oy waxa weeyaan sabab u noqonaysaa in ay ka dhalato midho. Midhaha ka dhalanaya waa maxay? Arrintaasay keenaysaa maxabatullahi jala wacala wa rajaa'uhu wa khawfuh. Nacam, arrintaasi waxa weye midhaha ka dhalanaya waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeclaato, Ilaahay inaad rajayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsato. Ilaahay baad jeclaan subxaana wa tacaala, Ilaahay baad rajayno, naxariistiisa iyo galadiisa iyo waxa weye raxmadiisaad rajayn doontaa. Waxaad ka cabsan kaydkiisa iyo cadhadiisa iyo waxa weeyaan Ilahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo naartiisa. Fatastaqiimu xayaatahu, dabeetana addoonkaas noloshiisa ayaa waxa weeyaan markaa midhaha ka dhasha maxabada Ilaahay iyo rajaa iyo khawf ay noqoto, qofka noloshiisa toosi doonta. Wa yuscid fi dunyaahu wa ukhraah. Kadibna maxaa dhici doonta? Inuu adduunya aakhiraba uu sacaado ku noolaado. Ayib, famathalan, tusaale ahaan, idaa calima alcabd, addoonku marka uu ogaado, maa lilaahi, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, oo min asmaa'in, magacyaal ah, iyo wa sifaatin, tilmaamo. Marka addoonka qofka muslimkii uu ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay oo ku sifaysan yahay tilmaamo, inuu Ilaahay leeyahay magacyaal wan wanaagsan, wa annahu raxiim, Ilahay inuu yahay Alla naxariis badan, yuqaribu min cabdih Idaa qaruba alcabdu ilay, Ilaahay addoonkiisa uu soo dhoweeyo, marka addoonka Ilaahay uu u dhowaado. Wa annahu jala wacalaa yanzilu ila samaai dunya, dabeetana addoonku uu ogaado Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay Allaha samaa dunya, samada dhow soo degaa thuluthu leyl akhiir markay gaadho. Fayaquulu, uu odhanaya Ilaahay jala wacalaa: man yadcuunii, war yaa i baryaya, oo fa astajiibu lah, oo aan ka aqbala. Man yastakfirunii, war yaa istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanaya, fa akfiru lah, oo waxa weeyaan aan ka dhaafaa istikfaarta iyo dembi dhaafka. Man yas'alunii fa uctiyah, waryaa waxay weydiisanayaan wax siiyaa. Yacni markuu qofku uu barto sidaa inuu Ilaahay uu soo degayo, Ilahay subxana markuu soo dego addoommada odhanayo yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa baryadiisa, waryaa istikfaar iyo dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan ka aqbalaa oo aan ka waxa weeyaan ka dhaafaa, waryaa i weydiisanaya hee waxun janno, naxariis, adduunyo, arsaaq, zawja saalixa, zawjun saalix, yaa i weydiisanaya oo fa uctiyahaa siiya. Qofku markuu saa u barto, uu ictiqaado, laa shaka walaa rayb, yani ictiqaadka iyo barashada caqiidada midhaha ka dhalanaya iyo raad ka dhalanaya waxa weeyaan arrintan weeye. Walidaalika baa la yidhaahdaa ziyaadat liimaan wa nuqsaanihi. Ya ziyaadat liimaan wa nuqsaani xagee ka dhalataa? Waxay ka dhalataa cilmiga. Mar kastaba qofka waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacala qofka ugu aqoon badan yahay uu ka cabsi badan yahay. Inama yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Xagee ka timid? Waxa weeyaan cilmigaa ka waxa weeye arrintaas ka dhalatay, khaasatan cilmi alcaqiida. Waxaad baranaysaa asmaa'ullah, waxaad baranaysaa sifaatuhu subxaanahu wa tacaala. Kadibna taas waxay kugu dhalinaysaa habdhaqankaaga iyo daahirkaaga iyo baatinka gudaha ahba intaba inaad waxa weeye aad ku dhaqanto oo wax badan iska kaa bedelaan, oo thamaradii iyo midhihii caqiida aad baratay ka dhashay in waxa weeyaan lagugu arko. Fa hada, arrintaasi, laa shaka, waxaanu shaki ku jira, annahu yuthmiru. Uu soo celiyey sheekhu haddana, yani wuxuu leeyahay arrintan kuu soo sheegay waxaanu shaki ku jirin oo ah caqiida inaad barato oo ictinaayo aad siiso oo iyo ihtimaam oo caqiida saxiixa iyo yaqiin, waxa weeyaan yaqiin kaamil aad la timaadaa, waa mid midhaha aad ka goosanaysaa ay tahay hee maxabatullahi jala wacala, jacaylka Ilaah. Waay addoonku markuu Ilaahay u jeclaado muxuu samaynayaa bimuqaabil illaah? Waa kan: waidaa axaba alcabdu, addoonku marka uu jeclaa, rabbahu, rabbigii marka uu jeclaado, Ilaahay baad jeclaatay subxaanahu wa tacaala, saaraca, wuxuu addoonkaasi u degdegayaa, hee saaraca, wuxuu u degdegayaa ilaa imtithaali awaamirihi, awaamirta iyo Ilahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa qofku inuu u degdego. Falaa yaraahu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ku arki maayo, fii makaanin, boos iyo meel, laa yuxibu an yaraahu, aanu jeclayn Ilahay inuu ku arko, fiihi, isaga booskaas. Kamaa sida ana alcabda, addoonkuba, lan yatalafada, aanu ahayn mid ku dhawaaqaya, bikalimatin, kelmad, tuqdib Allah, Ilahay subxana wa tacala cadho gelinaysa, liannahu yaclam ana Allah subxaana wa tacaala yasmac. Yani subxaan Allah, runtii masaa-ishan waa masaa'il caqiidada waxa weeyaan faa'iidada laga barto. Sheekhu wuxuu leeyahay qofka caqiidada barta, ictiqaad saxiixa iyo yaqiin kaamila la yimaada, midhaha uu ka goosanaya waxa weeye tusaale ahaan maxabatullah, jacaylka Ilaahay. Addoonku markuu Ilaahay u jeclaadana wuxuu noqonayaa mid mar kasta ku degdega awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayo. Waxaa samee, waxaa ha samayn. Nacam, walidaalika qofkaasi wuxuu jeclaysanayaa mar kasta Ilaahay inaanu ku arag meel aanu raalli uga ahayn. Mar kasta wuxuu ku dadaalayaa meel Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu ay ka dhalanayso inaanu ku arag. Keliya wuxuu rajeynaya, mar kasta uu samaynaya, uu ku dadaalayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arko meel uu jecel yahay, masaajidada, xalaqaadka cilmiga, meelaha khayraadka iyo wanaagga lagu hayo. Wuxuu ka fogaanaya macaasida iyo meelaha xumaanta lagu hayo. Waayo, lianna mar hadduu Ilahay uu jeclaaday, jacaylka Ilaahay baa kugu weynaanaya, waad qadarinaysaa, ixtiraam Ilahay subxaana wa tacaala iyo xishood baad Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga gelaya, xishoodka Ilahay baa qalbigaaga gelaya. Wabittaali meel kastoo Ilaahay uu jecel yahayna waa Ilahay inuu kugu arkaad ku dadaalaysaa, meel kastoo Ilaahay necab yahayna waxaad ku dadaalaysaa inaad ka cararto Ilahay aanu kugu arag. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofku inaanu ku hadlin kelmad aad u xun oo aad u liidata oo macaasiya oo Ilahay subxana wa tacala cadho gelinaysa. Limaada? Lianna wuxuu og yahay Ilahay inuu maqlayo. Waayo wuxuu bartay sifatu samc, Wuxuu bartay sifatulbasar, inuu Ilaahay arkayo. Mar hadduu Ilaahay arkayo, Ilahayna aan jeclahay oo maxabada Ilahay qalbigeyga ay ku jirto, de wayna maxabada Ilahay subxana qalbigeyga ku jirtaa ay igu dhaliso inaan ka xishoodo meel Ilahay subxana wataala cadho gelinaysa inaan tago. Warkaygu waa waadix baan filayaa. Marka caqiidadu waxa weye faa'iidadaasay leedahay. Sheekhuna waxa wax yar tusaale yar buu ka bixiyay runtii, laakiin kuma dheeraan, wafaqahu Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: masdaru talaqi cinda ahli sunna waljamaca. Halkana mas'alo kale sheekhu ka bilaabay oo cusub. Inahaasaynu ku daynaynaa darsiga. Meelahan is yidhaahdo faham bay u yara baahan tahay oo waxa weye yaro sharax mooyaane, laakiin inta badan kitaabku aad buu isaga fudiyay. Waynu sasaaraynaa macnaha iyo lafdiga, ujeedada waxa weye laga wadana waynu tilmaamaynaa. Meelaha sharax u baahan, maadaama kitaabkan bilow iska yahay oo kitaabkii koobaadna uu yahay, hadalka badin mayno, lianna hadalka badan taalibulcilmigu wax badan buu ku ilaabaa. Marka ha la isku dayo kitaabku intuu bilowga iska yahay in waxa weeyaan la iska xifdiyo, way fududaanaysaa. Aad baana u fududiyay runtii. Ilaahay subxaana watacala ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii waxa weeyaan ku anfaca caqiidada iyo duruusta ay dhiganayaan. Ilahina waxaynu uga baryaynaa sheekha Axmed ibn Maxamed ibnu Saadiq Najaar ee kitaabka qorayna miisaanka xasanaadka inuu isna Ilahay subxana watacaala u geliyo. Wa ilaa huna, wasali allahuma cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira.